Bismi illahi الرحmn الرaxيm, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allahu wslama عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Cabdillaah Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah llah: baabu tajaarubi. Waxaa jirta inaan dalabnay bacd alikhwa, Cabdiraxmaan baa soo qoray tan. Akh kalena uu soo qoray isagana awey, wuxuu ahaa Xuseen, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan way soo qoreen abyaaddii. Waxaan dalabnay muxuu ahaa? Yaa sheegi kara maxaan dalabnay? Dacufa daalib walmadluub miya? Ya Qataada ibnu Nucmaan wiilkiisi markii uu ka hadlayay aabihiis oo Ilaahay ishii u celiyay bibarakati nabiy sala allah alay wasalam, soo saamehen. Marka maalintii Uxud bay dhacday. Marka wuxuu leeyahay fasaqadataa, labada indhoodba. Riwaayada hadda labada indhood buu ka dhigaya, riwaayada Daara Qudni saqadataa, laakiin sida badan waxay ahaan jirtay hal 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 bay ahaan jirtay. Taasaana riwaayada hore ee Jaabir usiibat caynuhu yowma Uxudin xataa saalad calaa khadihi. Usiiba caynuhu, hal ilbaheed, usiibat caynuhu yowma Uxudin xataa saalad calaa khadihi. Faradaha rasuul lah sal slam makaanaha fakanat axsana caynayhi wa axadahimaa, yani axad macnaha min alxidda, wa kanat laa tarmadu ida ramadat alukhraa. Hal cayn hal il way sax. Lama wafada waladuhu calaa Cumar ibn Cabdilcaziiz qaala lahu: man anta? Cumar ibn Cabdilcaziiz baa ku yidhi. Faqaala lahu murtajilan: ana bnu aladi saalat calaa khadi caynihi, ana bnu aladi saalat cala alkhadi caynuhu faruddat bikafi lmustafaa axsana alradyi facaadat kama kanat liawali amriha, fayaa xusnahaa caynan wayaa xusnu makhadi maa khadi wayaa xusnu maa khadi. Faqala Cumar bn Cabdilcaziiz cinda dalik: tilka almakaaribu laa qubcaana min labanin shiiba bimaa'in bacdu abwaala. Uma wasalahu faaxsana jaa'izatahu radia allahu canhu. Way dhib male. Wuxuu leeyahay: falam ajid isma alibni, wiilka magaciisa ma helin buu leeyahay, magaca wiilka. Ya wiilkiisa Xuseen baa soo qoraan malaynaya, Cali mase Calaa wey. Ya lamaa wafada waladuhu. Dayib, haddana wiilka baan isku diraa. Marka ujeeddada waan gaaray, ninkii isha uu ka soo dhacday saxaabiga ahaa ee nabiga alayh salaam ugu celiyey magaciisa muxuu ahaa? Qataada bnu Nucmaan radia allahu canhu wa ardaah. Baaraka allahu fiikum. Bismi illahi raxmaan araxiim. Baabu tajaarubi, jamcu tajruba, tajaarubtii buu ku saabsan yahay, qofka inuu yeesho khibrad iyo tajribad uu ku garan karo waxyaalaha uu soo maray ee hadda ka hor uu ku simbirraxooda xunxunkaa, deena uu ka leexan karo mar kale soona ugu dhicin. Sheekh Xasan, maxaa la dhahaa? Experience miya? Ya experience Ingiriiska waay, iyo khibrad Tajriba, atajaarub, qofka wax soo maray, dhacdooyin badan soo maray, ninkii waddan burburay oo qabyaalada ay burburisay oo laga qaxay oo intii acizatu ahliha adilla ay noqdeen, ninkii soo arkay, hal yalcabu binaarin maratan ukhraa? Dab miyuu ku ciyaari mar dambe? Iyo qabiil iyo buun qabiil miyuu afuufi? Ya buun qabiil mar dambe miyuu garaaci? Caasimado waaweyn oo dumay oo fawdo iyo fasaad iyo qabiil la dumay oo dadkii madaxda ahaan jiray ay dhulka ku dhaceen oo maalqabeenka dhulka ku dhacay, oo gabadhihii sharafta lahaa een weligood loo soo dhowaanin dhibaato badan iyo ay gaadhay. Ninkaasaa wuxuu garan karaa waxaa la yidhahda ree hebel baa kuwan iyo ree hebel baa kuwan iyo ree hebel ree hebel ha u kacaan iyo ree hebel ha iska difaacaan iyo hubha loo samaysto. Dhibka uu leeyahay waa tajriba, tajriba weeyaan. Ayib. Qala xadathana Farwat bn Abi Almaqra qala xadathana Cali bn Musir can Hishaam bn Curwata can abihi qaal kuntu jaalisan buu leeyahay, waxaan ahaa kii fadhiya cinda Mucaawiya, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ibnu Sakhr, Abi Sufyaan Sakhr, faxadatha nafsah. Mucaawiya wuxuu ahaa amiiru lmu'miniin, madaxweynihii ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanba xilligiisii ayuu ahaa. Ilaa 20 sano ayuu amiir ahaa. 20 sanona amiir wuxuu ahaa madaxdii ka horreysay iyo khulafadii ka horreysay, Cuthmaan bin Cafaan 40 sanuu dad maamulayay Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu canhu. Marka wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Curwa, kuntu jaalisan cinda Mucaawiya faxadatha nafsah, naftiisi buu yar sheekaystay. Umuuro waaweyn oo culus baa kor saaran, maarayntii mujtamaca iyo ummadda iyo waxqabadkoodii iyo culeysihii oo dhan buu ka fikirayaa. Asagoo fadhiyo oo waxaa la arkay sheekaysanaya, hadlaya. Uma intabaha, markaasuu baraarugay. Wuxuu ku baraarugay in la ag joogaba, dad inay ag fadhiyaan unbu ama dambe ku baraarugay. Faqaala, markaasu wuxuu yihi: laa xilma ilaa tajriba, yuciiduha halaatha, saddex jeer bu ku celiyey. Xilmi ma jiro, alta'ani waltarayud watathabut, in wax la sugto, la tartiibsado, si degan wax loo fiiriyo, si degan wax loo maamilo, laguma helo ilaa tajriba, tajriba baa lagu helaa. Yuciiduhaa, waa ku celceliyay halaa, saddex jeer. Riwaayo kale waxay ahayd laa xaliima ilaa duu tajriba, laa xaliima ilaa duu tajriba, qof tajribo u saaxiiba oo wax soo maray oo xaalado badan uu soo arkay un. Waxay dhahaan waxyaalaha qisaska iyo xaaladaha iyo taariikhdu ayadaa isa soo celcelisa. Ataariikhu yacuudu nafsa way dhahaan. Wixii dhacay waa hore isla isagii oo kalaha kugu soo noqon noocuu ahaaba. Marka haddii waagii hore cathraay kugu dhacday, zallo kugu dhacday, simbiraxo kugu dhacday, wax si kaa noqdeen, haddaad marka ku baraarugeysaa. Qofkii shalayta marka horboodi jiray ama simbiraxo ku dhici jiray ama cafaraad ay ku dhici jireen, maanta waaba isagii oo war ka daaya leh, isagii oo fiirsanayo, isagoo ka dhowrsanayo, isagoo ka boodayo wixii god ahaa ee loo sameeyey ee loo maleegay. Laa xilma ay laa xaliima ila di tajriba. Xilmigan marka laba qayb u qaybsamaayo, alxilm almuktasab walxilm almawhuub, labadaas u qaybsamaa. Qof baa Ilaahay wuxuu ku abuuray dulqaad iyo deganaan iyo fiirsi Ilaahay uu u hibeeyeyba oo dhil duufkaba ku badnayn. Midna waxaa weeyaan waa ku faadhacay, laakiinse kadib waa soo miirsaday. Fadaqnimaduu soo maray, fudeedkuu soo maray, ka dhac ka deg wuu soo maray, wixii oo dhan buu intii daraasa u noqotay oo meel ku aruursaday ayay waxay u noqotay markii dambe nin ku cibro qaata buu noqday, ku cibro qaata ayuu noqday. Qofka marka saaxib alcatharaat baa la yihahdayo, waa qof markaa wixii ka dhaca ee hal mar ama laba mar ka dhaca waa loo dhaafayaa. Aqiiluu dhawil hay'aati catharaati baa soo aroortay. Dadka odayaasha khiyaarta sharafta leh wixii mar un ka dhaca tijaabo la-aan iyo tajriba la-aan ooga dhaca iskaga cafiya, iskaga cafiya, ila alxuduud, waxaan xuduud ka ahayn. Xadiidku saxiix mawquuf weeyaan oo Waa Mucaawiya radia allahu canhu mawquuf ku yahay. Qala imam lbukhaari xadathana Saciid bnu Cufayrin qala xadathana Yaxya bnu Ayub can ibni Zaxr can Abi Lhaytham can Abi Saciidin Alkhudriy qaala laa xaliima ila duu cathra. Xaliim iyo saaxibu xilmi, deganaan iyo dhowrsanaan iyo fiirsasho leh ma laha ilaa duu cathra, qof simbiraxow saaxiiba oo ku caankufay, turaanturooday, qofkaa unbaa kadib deena ka faa'iidaysta. Qofka caqli lahade muminka, ninka muminka nabiga alay slam muxuu yihi? Lagama qanin laba jeer, laba jeer god lagama qanino. Walaa xakiima, xakiimna ma aha wax walbaba meeshii loogu talagalay mariya, ilaa duu tajriba, qof tijaabo u saaxiiba oo wax soo tijaabiyey oo wax soo maray oo wax tajribeeyey oo xaalado soo arkay. Marka qofka asagana xakiim buu noqono, waa ka fiirsanaya shalay meeshii uu ka yar ruxaysmay, maanta waa iska fiirinaya. Daciif lisnaad wey xadiidku. Ninka la yidhaahdo waxaa ku jira sanadkiisa Abulhaytham, Abulhaytham baa ku jira. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana ibnu Wahbin can Camr ibn Xaariثin can Daraaj ibnu Samcaan can Abilhaytham, labadoodaba daciif wey, Daraaj iyo Abilhaytham, can Abi Saciidin Alkhudriy can nabiy sal slam milah, xadiidka hore oo kale wey, oo isla mid. Marka halkii is aruuriyana arrimahan ayaga waxaa weeye asal ama hadal la qaadan karo wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man adcama akhan lahu, ninkii quudiya akhan lahu walaalkiis fililaahi, ilaahay dartiis, oo walaal u ahaa, walaalkaa ninkii quudiya oo waxaa markaa uu u baahan yahay oo cunto iyo cabid iyo noolal ah wax ka siiya. Qala xadathana Sulayman Aburabiic qala xadathana Jariir ibnu Cabdilxamiidin can Laythin, Layth bin Abi Sulaym baa la dhahayo, Layth bin Abi Sulaym isaguna waa dadka dacfiga lagu yaqaano. Can Muxamed ibnu Nashrin, Moxamed bnu Nashr Alhamadani Alkufi, muadinu Abi Xaniifa la dhahaa, Abu Xaniifata Nucmaan muadinkiisii weye, masaajidkiisa ka aadaami jiray. Can Moxamed ibn Alxanafiya, Maxamed ibnu Cali bin Abi Taalib wey, Xanafiyadu waa hooyadiis, hooyadii wey isaga Maxamed bin Cali bin Abi Taalib baa la dhahaa. Xanafiya maxaa lagu magacaabay? Waxay ahayd qabiilkii Bani Xaniifa somo. Can Caliy bin Abi Taalib aabihi buu ka warinaya. Qaala Cali wuxuu yihi: laan ajmaca, inaan kulmiyo, nafaran koox, min ikhwaanii, walaalahayga muslimiinta kamida, calaa saacin hal suus ah aw saacayna laba suus oo min dacaamin raashin oon u kariyay inaan ku kulmiyo oon iskugu yeedho oon dhex dhigo, yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an akhruja inaan u baxo ilaa suuqikum, xagga suuqiina, oo fa uctiqa raqabatan, addoon oon xoreeyo. Inaan ta suuqa tago addoomaha la gadayo intaan qabto mid aan xoreeyo waxaan ka jeclahay buu yidhi anoo koox muslimiin ah oo gaajaysan xogow raashina siiya. Daciif lisnaad waa xadiidka. Baabun xilfu ljaahiliya, jaahiliyada qabla alislaam iyo qabla albictha, intaan nabiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii xumaa ee jiray ee wax markaasi cilmi iyo aqoon iyo macrifo ah oo dadka ku socdeen ma jirin. Jahli baa lagu socday iyo habatulhamag ayaa lagu socday, mugdi baa lagu socday. Xilligaasaa jaahiliya la dhahaa. Qaala xada marka hadda xilli wixii ka dambeeyey qofku jaahil waa noqon karaa shaksi ama, laakin jaahiliya lama camimi karo. Ummad jaahiliya ku sugan baan nahay, jaahiliyaan ku sugan nahay lama dhihi karo. Hadda ummaddan muxamadiyada ee nabiga sala allahu alay wasalam see jaahiliya u noqonayaan? Waxay ay ku jiraan daa'ifa, daa'ifa mansuura laa yaduru man khaalafa walaa man khadalahu. Wixii nabiga alayh salam bishaaradiisa ay ku jirta uu yidhi tobankii 100kii sanaba wuxuu Ilaahay soo saarayaa man yujadidu diina hadi lumma, ummaddan diinteeda qof cusboonaysiiya ayuu Ilahay usoo saarayaa xataa yaatiya amrullah, amarka Ilahay ilaa ku imaado xilligii mu'miniinta la qaadayay ilaa laga gaaro. Marka jaahiliya laguma tilmaami karo, jaahiliya laguma tilmaami karo. Kuwa islaamka takfiiriya ee gaaleeya kuwaasaa waxay u arkaan inay jaahiliye ku sugan yihiin. Qala xadathana Cabdullah bn Maxamed bn Ibrahim qala xadathana ibnu Culaya Ismaaciil can Cabdiraxman ibn Isxaaq can Zuhri can Moxamed bn Jubayr ibn Mutcim can abihi, aabihiis oo Jubayr bn Mutcim ah, Maxamed ibnu Jubayr ibn Mutcim, Jubayr ibn Mutcim Alcadawi, waxaan ujeedaa Anawfali. Can abihi, aabihi buu ka wariyey, aabihi Jubayr bin Mutcim weye, radia allahu canhu, waa saxaabi soo saama. Aywa, suurat Duur, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, aayadahaas markii la akrinayay waa kii isagoo Madiine imaaday, dadkii lasoo qafaashay qaswatu Beder 70-ka ahaa ayuu daba socday. Dee nin walba ninkiisaa furtaa la yidhi.
Markaasaa Maka laga yimid, wuxuu la furanayo dadkii usaarada ee lasoo qafaashay. Marka nabigoo maqrib ku jira, salaad maqrib oo suuratu Duur akrinaya oo aayadahaas akrinaya yuu dhegeystay. Markaasu wuxuu yihi: "Kaada qalbii an yatiir." Qalbigayga wuxuu ku sigtay inuu buubaba aayadahaas. Yani ma dhici karto qofku inuu asaga is abuuray, khaaliqna ma aha, khaaliq la'aanna asaga isma abuuri karo. Marka halkii baa tawxiidkii iyo iimaanku ka bilowday. Aabihiisna Mudcam binu Cadi baa la dhihi jiray. Mudcim ibnu Cadiy ayaa la dhihi jiray, Annawfali. Isaguna qisuu lahaayo, waa kii nabiga sala allahu aleyh wasalam soo dhoweeyey markii Maka laga saaray oo reer Daciifna ay diideen. Waa kii soo dhaweeyey isagii iyo wiilashiisa nabiga alayhi salaatu wasalaam, oo uu yihi: "Aniga waxaad ku jirtaa maganteeda ku jirtaa." Nabigana alayhi salaam abaal buu ahayn jirayo, waa kii qaswatu Beder dhihi jiray hadduu noolaan lahaa oo kuwan 70 kaba iisii daa uu dhihi lahaa, waan usii dayn lahaa buu yiri rasuulka sala allah alay wasalam. Laakiin maata qabla Beder, Beder ka hor buu dhintay. Can Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri, ana rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam qaal: "Shahidtu, waxaan xaadiray," buu nabigu yidhi, "maca cumuumatii, adeeraday macooda, xilfa almutayabiina, xilfigii iyo gaashaanbuursigii iyo isku dhaarashadii lagu magacaabay almutayibiin, ha kuwii la diibeeyey, la udgooneeyey. Famaa uxibu, ma jeceli, an ankuhahu, inaan buriyo xilfigaa iyo dhaartaa iyo ballantaasi, wa ana lii, walow ana lii, haba ii sugnaado, ha liigu bedelo, xumra nacami, xumru nacami, nicmooleyda teeda guduudan." Xumr geela guduudan baa loo jeedaa, geela Carabta aad u jecleed weeyaan, midabkaa leh, haba liigu bedele. Famaa uxibu, ma jecli, an ankuthahu, inaan buriyo xilfigaas iyo dhaarta iyo ballanta adeeraday markaan la fadhinay, ballantii la galay inaan buriyo, walow haliigu bedelo ilaa li aniga xumra nacam, nicmooleyda mideeda guduudan. Xumr baad dhehaysa, waad reebaysaa miimka, xumur ma dhehaysid, jamcu xamiir bay kaa noqon, dabeer bay noqon xumur tiraahdo. Tan waa waxaa weye xumrun, guduudkii weeyaan. Ayib, muxuu ahaa marka xilf almutayibiin? Xilf alfuduulna waa la dhahaa, xilf almutayibiinna waa la dhahaa. Mutayibiin waxaa lagu magacaabay, waxaa la iskugu tegay, waxaa isku tegay Banu Hashim iyo Bani Zuhra iyo Bani Taym. Bani Taym ninka saxaabiga ka dhashay kee ahaa ee qaaliga ahaa? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Saddexdaa qabiil baa waxay iskugu tageen fi beyti Cabdullahi bni Judcaan, guriga Cabdullahi bni Judcaan bay iskugu tageen. Markii magaalada Maka Almukarama dad badan lagu dulmiyey, oo ahayd meel la soo xajin jiray oo millata Ibraahima xaniif lagu soo xajin jiray, oo Carabtu ay imaan jirtay, oo meel walba Yaman iyo dhul kasta laga imaan jiray. Markaa dad badan baa la dulmin jiray, oo dad waxaa joogay markaa burcada oo dadka u xoog sheegta oo xoolaha ka reebta oo dhibaato u geysta. Qofka isagoo marka xoolana laga reebtay, dhibaato loo geysta, ooyaya Kacbada dawaafi o cabaadi ayaa la arki jiray. Markii dambe odayaal baa waxay dheheen: "War sidan nama keento, dadkan in sidan loo galo oo la dulmiyo oo magaaladii Maka Almukarama, xaramkii aaminka, Kacbadii, dhibkaasi maalin walbana laga tago, musiibaa nagu soo degi." Halkaasaa la iskugu tegay marka Banu Hashim iyo Banu Zuhra iyo Banu Taym, beytu man? Beyt Cabdullahi bnu Judcaan baa la iskugu tegay. Markaasaa waxaa lasoo qaatay xeedho, barafuun baa laga buuxiyey. Barafuunka awal wuxuu ahaan jiray wax burcad oo kalea, wax burcad oo kale oo madaxa la marsado, oo waa ka dhihi jirtay: "Kuntu udayib rasuli lah sal slam calaa mafaariqihi fakaanii araa wabisahu, wabiisa diib, cadiinkiisa inaan arkaad moodaysaa," bay dhihi jirtay, madaxa u marin jirtay. Waa burcad ahaan. Halkii baa lagu guray. Markaasay deena gacmaha wada geliyeen. Waa ballantii baa la adkeenaya. Markii dagaal iyo colaad ay rabaanna maxay samayn jireen? Xeero dhiig ah iyo gacanta gelin jireen marka dagaal la rabo waay. Maanta waxay geliyeen xeero oo muxuu aha udgoon iyo diib ah oo burcada iyo gacanta gashadeen, in aan qof madluum ah oo laga gardaran yahay uuna magaalada ka bixin oon u gargaaro, ha ilaa maaragtay aan u gargaaro oo aan badbaadino, yaana ka tegin bay dheheen, aan ka reebno wixii maaratay dulminayo o dhibaato u haya. Maa balla baxrun suufa bay dheheen, maa balla baxrun suufa, bad intay qoyso suuf, suuf soo maarata wax yar wey, biyo yar baa qoyni. Marka intay biyo badeed ay baaqi tahay wey, maa balla baxrun suufa. Marka tii bay heshiis ku galeen. Nabiga alayh salam isagoo dhalinyaro ah ayuu ka qayb galay oo la joogay sala allahu aleyh wasalam. Wixii wanaag ah Ilaahay baa ku hanuuniyey. Kacbada dhisideedi buu ka qayb gashay, ka qayb galay. Xajarul Aswad waa kii qaaday. Wixii wanaag aho reerkooda iyo tolkooda ay ka hadlaayaan waa ka qayb geli jiray. Markay sakraan iyo muloofinimo iyo khamre ay dhex galaanna banaanku ka istaagi jiray. Asnaamta markay caabudayaan banaanka.
Waxay gowracayaan Ilahay keyrkii u gowracayaan kuma jirin, sala allahu aleyh waalih wasalam. Rajul adabahu allahu axsana ta'diiba, Ilahay baa subxaana wa tacala edabtiisa hagaajiyey Muxamedun sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka tii buu nabiga alayh salam bacda albictha wa bacda nubuwa risaala, nabinimada kadib ayuu nabiga alayh salaam dib u tacliiqinaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ka qayb galay shir noocaas oo adeeraday ay galeen. Maanta haddii la yidhaahdo wax kasta lagugu bedelo, inaan buriyo oon ka baxo, kama baxen buu yidhi. Dadka meesha fadhiya gaalay ahaayeen, ballanta qaadanaya, laakiin maxay ka hadlayeen? Wax wanaagsan, wax wanaagsan, madluum loo gargaaro iyo in laga ilaaliyo xaramka iyo beytullahi iyo dhulkan gardarada iyo dulmiga iyo muxuu ahaa xoog sheegashada dadka in laga ilaaliyo. Tiibuu marka nabiga aleyh isalaatu wasalaam ishaadinaya oo ammaanaya oo xoojinaya sala allahu aleyh waalih wasalam. Dadka marka wixii wanaag ay sameeyaan waa laga qayb qaadan, gaalaba ha ahaadaaneen, gaalaba ha ahaadaaneen. Hadday gaalo dhahaan magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda aan ka tashano, waa lagala tashan. Maxaa yeele waa wax wanaagsan waay, waa wax fiican waay. Wadooyinkan hagaajino waa laga qayb qaadan. Wasakda aan zuulino, magaalada aan nadiif ka dhigin hadday soo bandhigaan, gaal wey muxuu sheegi dhihi mayna, waan ka qayb qaadanayna. Hadday ay dhahaan biyo la'aantana maanta ola lagu qaadaya, ya mukaafaxata aldama walcadash ayaa laga hortegaya, hadday dhahaan ahlan wasahlan, waa lasoo dhaweyni. Soo saama waa soo dhaweynaya. Laakin hadda waxaa ma jirta hadda, waa arti aha wax kastaba hadda dhibaato badan aad u fara badan baa iska jirta. Waxaan macno lahayn oo qiimo lahaynna maanta o dhan seminaaro iyo shirar iyo dhaqaalo badanoo lagu bixiyo ayaa lagu bixinaya. Daroogadii baana magaaladii iyo carruurtaanadii lagu baabi'inaya. Ayib, ashaahid waxa weeyaan xilfiga iyo isgaashaanbuursiga iyo isku dhaarashada iyo ballangalka hadduu yahay wax wanaagsan waa la oofin. Wa awfuu bicahdi illahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waay, lama burin karo. Baabulikhaa, walaaleyntii buu ku saabsan yahay, dadka in la walaaleeyo oo si gaara laba labo, saddex saddex, koox koox, jamaaca jamaaca, magaalo magaalo loo midoobo oo tacaawun cala albiri waltaqwa, khayr iyo wanaag la isku kaalmaysto, sharna laga hortago. Xadathana Musa bn Ismaaciil qaal xadathana Xamaad bnu Slma can Thaabit can Anas qaal aakha nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu walaaleeyey bayna ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud, iyo wazubayr, Zubayr bnu Cawaam. Labaduba waa muhaajiriin. Cabdullahi bn Mascuud iyo Zubayr ibnu Cawaam labada muhaajiriin wey. Marka muaakhaad baa jirtay, laba muaakhaad, laba walaaleyn. Nabiga alayh salaatu wasalaam bayna almuhaajiriin buu walaaleeyey. Muhaajiriin buu laba labo iyo isku aadiyey nabiga sala allah alay slam liyatacaawanu cala alkhayr, wanaagga say isku kaalmaystaan. Markaasuu markuu laba laba, hebel hebel adaa walaalka, hebel walaalka, hebel walaalka, Cali baa soo haray radia allahu canhu. Markaasuu Cali iska ooyey oo yiri, waa ooyey, maxaad u ooyeysaa? Dadki o dhan walaal ba u samaysa, ana walaal igamaada samayn. Ana akhuuka bu nabig alay salam, anta akhi, anaad walaalkii tahay. Ayib, markaasuu haddana nabiga alay slam markuu Madiine tegay, muhaajiriin iyo ansaar haddana walaaleeyey. Qof kasta oo muhaajira oo dadkii qurabada ahaa ah, dhulkoodii iyo magaaladoodii iyo wadankoodii calalahay qabeen bay kala imaadeen. Bes maraday ku duuban yihiin, waxay wataan male, maal ma wataan, xoola, dhul, wax dhulkas tageen. Marka qurbadaasi inay ka hoos noolaadaan magaalada Madiina, niman beerahoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii haysta oo deegaan ah iyo dad maaragtay qaxooti ahoo wax la'aana, inay isla jaan qaadaan oo hadaf mucayan ahoo midaysan ay wada galaan, oo midkana uu baahnaado, midkana uu xoolay iyo dhaqaalo haysto, ukhuwada iyo walaalnimada iyo wax isla qabsiga way ka hor imaanaysaa. In markaa dowlad midaysan la wada dhiso oo naf iyo maalba la isku huro oo garab la isku noqdo, laistacaawuno ayaa marka dhalanaya. Waa nabiga alayh isalaatu wasalaam khadawaadkii uu qaaday ee magaalada Madiina markuu galay uu sameeyey bay ka mid ahayd in muhaajiriin ansaar la walaaleeyo, cahdi iyo heshiis ay galaan. Maxaa soo haray? Yuhuuddii Madiina deganeedna heshiis lala galo oo la qaato difaac mushtarak, difaac mushtarak, in magaaladan la wada difaaco, amnigu dadkao dhan bu udhexeeya. Nabiga alayh salaam iyo yuhuuddii deganeed heshiis waxay galeen in magaaladan haddii cadow kor ka soo kaga imaado in la wada difaaco, qoladii ka baxdana ayagaa gardaran. Waad ogtihiin marka Bani Qurayda maxay ku dhamaadeen? Bani Qurayda nimankii la dhihi jiray waxay u heliyeen kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh oo soo duushay. Marka cahdigii bay ka baxeen, khayaamo qaran bay galeen, waa la gowracay. Marka khayaamo qaran bay ku dhaceen, khayaamo qaran ninka ku dhacana waa la gowracaya. Saasaa nimankaas loo gowracay. Kadalika Bani Qaynuqaac, iska dhaaf cadow kala banaanka ee saxaabadii iyo cirdigii iyo dhowrsanaantii gabdhihii muslimaadkii bay meel kaga dhaceen, iyaguna suuqa ayagana la dhigay, ayagana suuqa la dhigay. Banu Nadiir khiyaamo qarantii ugu weyneed bay galeen, Nabi Maxamed inay dilaan ayay damceen sala allahu aleyh wasalam, fa ajlaahum sala allahu aleyh wasalam, magaalado dhan buu ka reebay. Nin walba wuxuu qaadan karo xooggiisa ha ku qaato, qaataa la yidhi, wuxuu qaadan karo qof walbaba. Maxaad qaadi kartaa? Guri dhan oo buuxo iyo alaab dhan iyo dahab iyo beero iyo dhul maxaad qaadi kartaa? Marka ayaga oo qaxooti ah ayay holeeleen.
Waxaasoo dhan waxaa weeyaan cadaaladii nabiga sala allahu alay wasalam iyo amaanadii nabiga alayh salaam iyo iifaa cahdigii ayaa isagii ku maamulaya. Intaa in leeg oo looga baxay ballan ma jirto. Bale qofkii ku xadgudba oo gardarro iyo dhurbaaxo ku sameeya nabiga alayh salam maxkamadiisa lasoo saajin jiray saxaabada nabiga sala allah alay wasalam. Ayaga laakiin ballanta ka bixi jiray qowmun qadar, waa nin ballanta aad oga baxay ahaayeen. Shaahid waxaa weeyaan ummaddu markay midowdo oo daakhilkooda iyo gudahooda ay hagaajiso, yay khaarijka iyo waxa kor ka imaanaya ay ka wada hortegi karaan oo wax iska tari karaan. Ansaar buu marka nabiga alay slam muhaajiriin buu walaaleeyey. Yaa sheegi kara marka amthila laba qof oo saxaabada oo muhaajir iyo ansaari oo la walaaleeyey? Kow, waxaa mashhuur ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad ibn Rabiic. Yaa kale? Salmaan bin Farisi, Salmaan Farisi iyo Abu Darda iyo Abu Darda. Yaa kale? Ya Abu Dalxa iyo Salamata bn Akwac. Dadki walaaleeyey nabiga alayh salam bay ka mid ahaayeen. Ayib, saxiix wey xadiidkani. Qala xadathana Moxamed bnu Salam qala akhbarana ibnu Cuyayna Sufyaan qala xadathana Caasim ibnu Sulayman Alaxwal can Anas bn Maliki qaal xaalafa rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Nabigaa wuxuu walaaleeyey, xaalafa macnaa aakhaa wey. Xaalafa rasuulu llahi baa walaaleeyey sal slam bayna Qurayshin, Quraysh, walansaari, Ansaar, fii daari, aniga daarteyda, alatii bilmadiina ku taalo. Markii Abu Anas la yihi laa xilfa fi lislam, soo nabi mudhin laa xilfa fi lislaam, ayaa wuxuu yihi xaalafa rasuulu llahi bayna Qurayshin walansaar fi daari, aniga daarteyda, alatii bilmadiina ku taalay. Saxiix wey. Marka daari markuu kuleeyahay Anas bnu Malik waa dambe hadee guryihii iyo daarihii iyo waagaas hore isagoo yar oo 10 jir ah iyo nabiga Madiine galay oo dadka walaaleeyey. Ilmo yaro marka wuxuu ahaa Abu Dalxa la nool oo rabiib ah oo hooyadiis Umu Sulaym gurigeeda jooga, ee markii dambe hadee daari iyo gurye iyo reerkii iyo caradii isagaa marka la wareegay. Saas weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa xilfa fi lislaam. Islaamka gudihiisa taxaaluf ma jirto iyo isgaashaan buursi iyo isku midow iyo isku aruursi ma jirto. Ayib, baabka saasuu baabaystay. Lafdigaana waa xadiid nabi sala allah alay wasalam, fi saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Xadathana Khalid bn Makhlad qal xadathana Sulayman bn Bilal qal xadathana Cabdiraxman bn Xaris can Camr bn Shucayb can abihi can jadihi qaal, jadka waa Cabdullahi, jalasa nabiyu, nabiga alayh salam baa wuxuu fadhiistay caamal fatxi, sanadkii Maka la furtay, calaa daraji lkacba, isla maalmihii weeyaane, kacbat lmusharafa jaraanjarteeduu ku fadhiistay nabiga alayh salaam yuu ku fadhiistay. Kacbada jaraanjar lagu fulay lahayd tii buu ku fadhiistay, si mimbar ahaan buu ka dhigtay si meel kore looga fiiriyo. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyay, wa athnaa caleyh, waa amaanay. Uma qaala, wuxuu yihi: man kaana lahu xilfun, ninkii xilfi lahaa fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, oo dad kale dad ay wax ka wada dhexeeyeen oo qaaraanka wada bixin jireen oo ay quud iyo qaaraan wadaageen ay lahaayeen, lam yazidhu, xilfigaas iyo iska tirsanaanshahaas iyo iskaalmaysigaasi ooma ziyaadinin alislaamu, islaamku, ilaa shida, adeeg buu ziyaadiyey. Walaa hijrata, hijrana ma jirto bacda alfatxi, Maka inta la furtay kadib meel kale oo Maka looga carari oo looga qaxi ma jirto. Ogaada, Maka waa un la difaaci mooyeene, Maka dambe oo laga qaxi ma jirto. Siday caasimatlislaam u noqotay ee lagu soo noqday ayay weligeed noqonaysaa ilaa qiyaama saaca. Saa hala ogaado. Inta hadda musanifku keenay waxaa weeyaan man kana lahu xilfun fi ljaahiliyati lam yazid lislam ila shida. Ayib, laa xilfa fi lislaam, cinwaanka intaasuu ku sheegay. Intan dambena inuu xilfi jiro fi lislaam ayuu ku adkeynaya. Marka hadalka intiisa hore ee tarjumada iyo xadiidkan intiisa dambe isma waafaqayaan. Kaa horena waa nafyi, laa xilfa fi lislaam. Kan dambena maxaa la yidhi? Xilfi kasta oo jaahiliyada dhacay islaamku wuu sii xoojinayaa, soo ma? Marka ithbaat iyo nafyi waayo, soo ma? Maxaa ugu jamcinayaa? Horta laa xilfa fi lislaamidaas waa xadiid haabita, fi saxiix Muslim ku sugan yahay. Nabigu wuxuu yihi laa xilfa fi lislaami wa ayu, saas iskugu xigaa, saas iskugu xigaa, laa xilfa fi lislaam wa ayu xilfin kana fi ljaahiliyati lam yazid lislam ila shida, saas iskugu xigay. Islaamka gudihiisa xilfi ma jirada la anfinayo waxaa weeyaan waa xilfigii dulmiga ku dhisnaa, alxilf mutlaq bilaa muqayad, kii mutlaq ahaa wey, oo qofkan unsur akhaaka dhaaliman aw madluumanti wey. Fikirkii hore ee jaahiliyada laba tafsiir bay leedahay xadidka, mogtahay? Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman laba macnuu leeyahay, macna jaahili iyo macna islaami. Macnaga jaahiliga muxuu yahay? Ya inaad gardaro, gar iyo gardarro baad ku garab istaagto.
Gar iyo gardarraba inaad ku guri istaagto oo hataa qofka uu dulmiyey aad usha la sii dhacdo, taasa waxaa wey unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Islaamkii marka si kale uu dhigay oo sax ah fiican, hadduu dhaalim yahayna gacanta ka qabo u gargaar wey. Hadduu dhaalim yahay gacanta ka qabo oo gargaar bay unoqone, hadduu madluum yahayna dee garab sii oo ka difaac, saas weeyaan. Marka iyagu middaa hore haysteenoo xilfigooda wuxuu ku dhisnaa aan wada duullo, aan qabiil qabiil ugu duullo, aan xoolaha soo wada dhacno, aan dadka wada dulmino, sidana heshiis ku ahaayeen, burcadnimo iyo shuftanimo iyo heshiis ku ahaayeen. Taas way miduu nabiga alay slam yiri laa xilfa fi lislaam, laa xilfa fi lislaam. Ayib, maxaa soo haray marka? Xilfigii nasru lmadluum, madluumka loo gargaari iyo diyaafadii iyo karamkii iyo deeqdii iyo tacaawunkii iyo iskaalmaysigii iyo waxa asaga ahaa ee heshiiska lagu geli jiray, kaa way midka uu islaamku xoojinayo ee uu nabigu leeyahay man kana lahu xilfun fi ljaahiliya lam yazid lislaamu ila shida. Taa uu leeyahay middaa weeya sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu man istamtara, qofkii roobaysta, fii awali lmatari, roobka u horreeya ku roobaysta. Istamdara waxaa loo jeedaa isku dhiga roobkii iyo matarkii, roobkii isku dhiga markuu roobka da'ayo, marka u horeysa uu soo da'aba, qofkii intuu dhabarkiisa marada ka yar fayda deena isku dhiga oo qofka asaga ah sax buu ku taagan yahay, barakuuna helay. Xadathana Cabdullahi bn Abi Laswad qaala xadathana Jacfar bnu Sulayman can Thaabitin can Anasin qaala wuxuu yihi asaabanaa maca anabiy, nabiga anagoo la joogna calayh salaam waxaa nagu da'ay matarun roob, faxasara nabiyu, nabigaa fayday calayhi salaam thawbahu maradiisa canhu can daahirihi, can dahrihi, iyo garabki garbihiisa iyo dhabarkiisa ayuu maradii ka fayday, xataa asaabahu waxaa ku da'ay almataru roobkii. Qulnaa markaasaan ku niri lima facalta, maxaad u samaysay nabi Allah oo roobka iskugu dhigtay? Qaala wuxuu yihi liannahu matarku iyo roobku xadiidu cahdin, waa mid ka cusub birabbihi, xagga rabbigiis, rabbigii xaggiisa waa ka cusub yahay, hadda ka yimid. Fowqa sabci samaawaat buu rabbi jiraa subxaanah. Culuwigaasi ithbaatu lculuwi lilahi rabi alcaalamiin, sarayn oo ilaahay loo ithbaatiyo ayuu xadiidka tusayaa. Marka xag alluu ka yimid waay, xag alluu ka yimid oo marka ilaahay baana soo diray, waana maaun mubaarak, maaun mubaarak. Waanzalna min asamaai, biyaha barakaysan markaa inuu dhabarka ku da'o oo lagu qabaysto waa fiicanta. Markaa ku qabaysato marka u horeysa da wax caana kaxata ku haysay iyo waxa xanuun oo dhan iyo waxaan dhan waa baaba'aya, waa zuulaya markuu roob ka do isku dhigto, waa jabaysaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ina alghanama, arigu barakatun, barako wey. Arigu waa barako, ariga xoolaha dhaqano wey hadi idaha iyo riyaha ka kooban. Xadathana Ismaaciil qaala xadathana Malik bn Anasin can Moxamed bn Camr bn Xalxala can Xumayd bn Malik bn Khudaym anahu qaala wuxuu yihi kuntu jaalisan maca Abi Hurayra, Abi Hurayra la fadhiyay radia allahu canhu, biardihi, dhulkiisa, bilcaqiiq ku taalay. Caqiiq waa waadigaa barakaysanaya, waadulmubaaraka la yidhaahdo, Dulxulayfe iyo soo mara Madiina halkaa iyo buurta Uxud gadaasheedana marka dambe ku daaca, kaasaa waxaa la dhahaa waadulcaqiiq baa la dhahaa, waa waadi mubaarak. Dhul buu marka Abu Hureyre ku lahaa, waa adduuno wuxuu xaalad soo maraba Abu Hureyre oo dhibaato iyo baahi iyo gaajo daran soo maraba inuu beero waaweyn iyo sandooyin ku yeesha Madiina duleedkeeda ayaa haddana yuu u noolaa oo soo gaaray. Fa ataahu qowmun, dad baa u yimid min ahli lmadiinati, reer Madiina, calaa dawaaba, daabado saaran, yani wax saaran oo gaadiid saaran oo socda. Fanazaluu, waxay dul degeen Abu Hurayra ayay ku degeen. Qaala Xumayd baa wuxuu leeyahay, Xumayd binu Malik, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi idhab Xumaydow, orod aad ilaa ummi, hooyada. Hooyadii baa weli nool oo saxaabiyad ah oo xilligii nabiga alayh salaatu wasalaam islaantay. Islaamnimadeedana qisay laheedoo nabiga alayh salaam yaa u duceeyey Abu Hureyre markuu codsaday kadib. Waqul lahaa, waxaad ku tiraahdaa, ina bnaki, wiilkaadii, yuqri'uki salaam, salaam buu kugu akrinaya, baari buu ah, waan soo marray sooma, assalaamu calaykum ya ummah, soo marnay. Ina bnaki, wiilkaadii, yuqri'uki salaam, wuu kusoo salaamayey. Wayaquulu, wuxuuna kaa codsanayaa adcimiinaa naquudi shayan, waxaad hayso cuntaa noo soo dir, wixii cuntood hayso nasiyo noo soo dir, dad baa ii imaaday. Qaala fawadacad, waxay dejisay halaata aqraas, saddex xabo oo kibis ah, min shaciirin, qabandili laga sameeyey ayay aarata weel ku dhex riday, wa shayan, iyo wax yaroo min zayti saliid ah, in yaroo zaytuunana waa ku koo saartay, wa milxin, xoogo cusbaana dhexda u dhigtay, fii saxfatin, intaa waxay iskugu geysay fii saxfatin, xeedho, hal weel hal saxana iyo intaa iskugu geysay. Waa saddex xabo kibis ah iyo in yaroo saliid ah, in yaroo milaxa cusba ah, intaasay intay ku riday tir od uge ya walaalkaas si xun wax waa loo siiyaa baa si xun wax looma dhaha, laakiin walaalkaas si xun wax waa loo siiyaaye, si xun wax looma dhaha layidhi. Laa taxqirana jaaratun jaarataha walow firsani Laa taxqirana min almacruufi walow an talqa akhaaka. Waxa yar sideedaba ha yaraysanin, ha yaraysanin. Waxaraysa bixi. Qof baaba intaasoo qof gaajaysan cuna sooma oo ku gaajo baxo. Haddaasaa tirado war intan kulama hagaagi kara, waa ceebe. Qofkii gaajo u dhintay, qofkii gaajo u dhintay. Marka intay haysay duqdu ayay aarta yay dhigtay. Fawadactuhaa calaa ra'si, madaxaan kusoo qaatay bi, waa wax yar madaxaan soo saartay bu yiri. Faxamaltuhaa ilayhim, ayagii baan u keenay. Falamaa wadactu, markaan dejiyey, bayna aydiihim, hortooda, kabara Abu Hurayra, Abu Hurayra kibaartay, Allahu akbar ayuu yihi. Wa qaala: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, aladii ashbacanaa, na dharjiyey, min alkhubsi, kibis, bacda an lam yakun dacaamunaa, intuuna cuntadaanada ahaanin hadda ka hor, ila alaswadaan, labada madow mooyeene, atamru, timiri, walmaau, biyo, biyo iyo tamir. Ninkii la nasiib buu lahaa. Abu Hurayra waa buweyn jirayba, gaajo u dhiman jiray. Marka waa Ilahay baa mahad iskale bu yiri. Waa kibis Ilahay wuxuu ku siiyey. Haddaad alxamdulilah tirada, Rabbi waa kuu ziyaadinaya subxana wa tacaala. Ajirna waabaad ka heliba intaad cunto cunto ood sharaab cabto Ilahay uu ku siiyey. Haddaad tirahdo alxamdu lilahi aladi adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, qufira dambahu baa soo arortay, dembigiisa qofka la dhaafi. Cuntadaad cunayso haddaad alxamdulilah tirahdo. Falam yusib ilqawmu, qowmkii maynan cunin, min aطacaami, cuntadii, shayan, waxba. Nimankii meesha cuntada loo keenay waxba kamayna cunin. Maxay u cuni waayeen? Allahu aclam. Ma Abu Hureyra u tureen, ma gaajaaban haynin, waxay ahaataba maynan cunin. Falama insarafuu, markay tageen oo gadoomeen, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: yabna akhi, walaalkii wiilkiisi, Xumaydkii ardaygiisa la fadhiyey ayuu la hadlayaa, axsin ilaa khanamika, arigaada hagaaji. Duleedka kore ee Madiine wey, inuu xayn leeyahay ari iyo waxbuu leeyahay. Marka axsin ilaa khanamik, arigaada ilaasho, ha dayicin. Wamsax, ka tir, arraqaama, diifka, canha, arigana diifka ka tir. Raqaamka waxaa la yihahdaa idaha waad artaad mararka qaarkood diif dheer ba intuu kasoo daato, mararka qaar yar xanuunsadaan, duray ku dhaco, hargabaystaan, yuu diifkii wuxuu isqabanayaa sankii ilaa dhulkiibu isqaban. Mararka qaar de markay fadhiyaan diifkii carada soo qaaday ayay wataan. Ruqaamka asalkeeda waxay ahayd carada iyo dhoobada. Carada waxaa la dhaha ruqaam la dhahaa. Ruqaamka waa carada. Marka caradii oo duufkii wadata ayay wataan. Ka tir, wamsax iraqaama, waxaad ka tirtaa, canhaa, ariga, yani arigaada daaweyso oo ilaasho oo ka waray wey. Wa atib, waxaad wanaajisaa, muraaxaha, daaqa xeradeeda iyo meesha ay xerada u ah xoolaha arigu iyo xoolahoodilba. Digada iyo meesha ay fadhiyaan in laga gediyay u baahan yihiin. Waxay ku helayaan caafimaad bay ka heli marka digada laga qaado ama meeshii laga raro meel kale la dejiyo, haddana fiican, wax badan bay ka helaan dadka xoololeyda yaqaana. Wasalli, iskaga tuko, fii naaxiyatiha, arigaada dhinaciisa ku tuko. Ha dhexdooda hadda xerada hadda ku tukato. Kaana yusalli alayh salam fi maraabid alqanam, ariga xeradiisa ku tukan jiray, dhib ma laha. Fa inahaa, arigu, min dawaabi aljanna, jannada daabadaheedi weeyaan. Xoolaha jannada jooga ee loogu tegi doono wey arigu. Barakada iyo qiimihiisa fiiri. Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, layuushiku, waxaa dhow, an yaatiya cala naas, dadka inuu u imaado, zamaanun, xilli, takunu thallatu, xayn oo min alqanami, ariga, waxay noqon axaba ilaa saaxibihaa, qofkii lahaa wuxuu ka jeclaani, min daari Marwaana, Marwaan binulxakam daartiisa. Marwaan oo Madiine jooga oo qasri melik gurigu samaystay, gurigiisa mar ay ka jecel yihiin dadku ari yar oy leeyihiin ayaa imaan doonta. Saas wey xadiidkii nabigu yuu fiirinaya alayh salam, yuushiku an yakuna yani khayru maali lmuslimi ghanam yarcaa bishacfi ljibaal. Waxaa imaan doonta xilli qofka xoolihiisa wuxuu ugu jecel yahay ay noqoto ari uu ku raaco meelahaas roobka iyo buuraha iyo dooga iyo ku dao halkaas yaa imaan doonto nabiga sala allah alay wasalam. Oo dadku intay fitantii magaalada ku noolaan waayaan oo dhibaato badan ay ka dhacdo, baadiye loo cararayo. Ila baadiyaha markay magaalooyinka ay gubanayaan, ay qaxrayaan, dhibaato dhacayso, baadiya waa iska nabad, baadiyaha iska nabad wey. Meesha laiskugu imaado un madfac kusoo dhici oo laiskugu imaan. Dayib, marka xoolahaada marka ka warhay, ku ag tuko. Xadiidkii Cabdiraxmaan binu Sacsaca oo kale wey, oo isagana maaratay dardaaranka nabiga alay slam uu yiri: ida kunta fi ghanamika o fi maashiyatika faadanta farfac sawtak, aadaankaada kor u qaado ariga dhexdiisa, adoo keligaa arigaada la jooga, aadaan dhagaha farda gasho. Waad aadaamaysaa sidii masaajid adoo joogo kale yaad u aadaami. Maxaa yeelay aadaankaas ma maqlo jinni iyo insi iyo wax maqla ma jirto ilaa makhraatiba ku noqon mayo sala allahu aleyh waali wasalam. Halkaa marka baadiyaha yaa la rabaa in iskaga aadaama, qurucdaada iyo ubadaada weysada iskaga wadato, xoolahaada raacato, salaadaada u aadaanto, tukato. Saxiixu lisnaad wey xadiidkan. Ayib, qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bab xadathana Moxamed ibn Yusuf, Moxamed bn Yusuf Alfiryaabi.
Qala xadathana Wakiic ibnu Jarax qala xadathana Ismaaciil Alazraq can Abi Cumar can Ibn Xanafiya Maxamed can Caliyi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaal: ashaatu fi lbeyt, neef ari oo guriga kuu joogo, barakatun, barako wey. Washaataana, laba neef oo arigana, barakataani, waa barako. Wa halaathu, saddex ari ah oo kuu joogana, barakaatun, barakaad wey. Yani xoolaha ariga waa barako un. Haddi waad aragtay, haddi hal neef buu qof guriga keensan, shan, lix, 10 bayba sii maraysaaba. Halkii rideed ayaa waxaad maqlaysa maanta 10 bay sii maraysaa. Intaana mid baa laga qalan, mid baa laga gadan, mid baa lagu muraadsan, waana sii badanaysaa. Barakay leedahay. Marka arigu waa wax baraka badan, waa la maali, waa la lisani. Maxamed faa'iido badanna waa leeyahay, dhib badanna male oo kaagama baahna waxbidoo dhibaato oo weyn oo kusii gaarsiini ma jirto. Marka wax oo la quuri og yahay wey, oo diyaafada iyo martida iyo siinta qaraabada iyo dadkaas socotada iyo wax loo quuri og yahay wey. Laakiin xoolaha kale, looda iyo geela, nafiis naftaa ku dhegan, naftaa ku dhegan, oo qofkan inuu maaragtay intuu neef geela u gowraco ama neef loo qof siiyo way ku yar adag tahay. Marka arigii sadaqadii iyo khayrkii iyo barakadaas xaggaas ku soconaya. Baraka waxaa wey aziyaada, ziyaada fi lkhayr, khayr badan baa laga helaa wey macnaha, saas weeyaan. Xadiidku daciifun jidda, Ismaaciil Alazraqa sanadka ku jira matruukulxadiid waaye, xadiidkiisa matruuk weeyaan. Laakiin waad og tahay xadiidka ku saabsan ariga barakadiisu waxa wey fi saxiixayn ayuu ku sugan yahay. Geela iyo ariga iyo markii laga hadlayey asxaabu sakiina ayaa lagu tilmaamay, kuwa arileyda ah barakaya khayr buu leeyahay. Baabulibilu, geelu, cizun liahliha, ehelkii iska lahaa geeluguna cizi buu u yahay. Aya qofka geel haduu leeyahay waa qof hadi sharaf leh oo karaamo leh oo aan maaragtay mawdicu dacfi iyo meel tabardarri iyo la liidi iyo xaqiraan kuma sugna, kuma sugna. Geel ba haduu leeyahayba, oo qofka haduu geel leeyahay waa qof yatacazaz. Marka in lagu xaqiro oo isha lagu waxeeyo oo lagu daciifsado waxaa ka fiican inaad casiiz ahaato, shaamikh ah, oo aad bani aadamka maaragtay ayna yaseynin, xaqiraynin, saasaa ku fiican. Cizun liahliha hasa ahaatee, kibir hadduu soo galo oo cizigii uu isku bedelo kibir iyo santaag iyo inaad dadka maarata ka sarraysa inaad u malayso oo dadka ku dulmiso ood kula dagaalanto, dhibaato ugeysato, midaa wey midka madmuumka ee la caayay ee xadiidka soo socda uu ka hadlayo. Xadathana Ismaaciilu qaal xadathanii Maliku can Abi Zinaad can Lacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alيh wasalama qaal: ra'sulkufri, gaalnimada madaxeedu, naxwa almashriqi, mashriq xaggeeda wey. Markii Madiine la joogo, mashriq la aado xaggee weeyaan? Eeraan ka bilow oo mujuus ahayd xilligaas nabiga u hadlayay. Eeraan iyo Ciraaq dhulkaas mujuus bay ahaayeen. Sii soco, Ruushka aad, shuuciyada ilaahba inkiray ayaa la sii aadi. Marka mashriqa lagu sheegaayo ilaa yowmina hada, yani nabig hadalkiisa nabowi sal ly slam xilligaas mushrikiin waxay ahayen, mujuus bay ahaayeen. Haddana waxay uxuub siibteen Raafida shiica ah, Ruushkii oo kor ka sii jira iyo dhulkaas hadda maaragtay gaaladaas Ruushka u wen yahayna, ayaduna waa og tahay oo waa dad oo aan xataa Ilahay aaminsaneyn, Ilahay aan aaminsaneyn wey. Marka weligoodba waxa weye sharta uu nabigu sheegay alayh salam ra'sulkufri inay yihiin uka caddahay. Intaa waxaa sii wehelaysaa aakhiru zamaan, Asfahaan meesha la yihahdo Iiraan kamida waxaa ka soo bixi doona Masiixu Dijaal ayaa ka soo bixi doona. 70,000 min yahuudi Asfahaan calayhim tayaalisa ayaa raaci doona nabiga sal ly slam. 70,000 oo yahuud ah ayaa raaci doonta. Ra'sulkufri marka warkaa wey, qadiiman wa xadiidan halkaa weeyaan, halkaa farta ku fiiqa. Ra'sulkufri naxw almashriq. Walfakru, faanka, walkhuyalaau iyo xaraga kibirka, fi ahlilkhayli, fardeeley, iyo walibili, geeley buu ahaaday. Dadka fardaha leh aad iyo aad bay markaa yatacazazuun, kor bay isku qaadaan. Geeleyda kadalika sidoo kale weeyaan, oo inay dadka ka sarreeyaan bay u arkaan, oo de waxaad aragtay dhexe jecladooda iyo siday dhaqankooda u yahay. Haddii dagaal iyo noqoto, dhac noqoto, waxaasoo dhan geelada lagu tuumaa. Alfadaadiin, kuwa qaylada badan, ahlil wabari, ee xoololeyda ah. Wabarka waa geela suufkiisa wabar la dhahaa. Marka fadaadiintu waa rafcu sawt. Marka de geela kol la aroorinayo, marka la miraayo, marka la foofinayo, fiida iyo foolida iyo gabayga iyo waxaasuu leeyahay oo ku qayliyaan. Fadaadiin ahlilwabar. Wasakiinatu, deganaan iyo xasilooni iimaan ku dhisan, fii ahlilghanami, adhiley buu ahaaday. Adhileyda waa aragtay hadi ninka arigaa iskale waa iskaga dhex tukan salaadiisa. Geeley maanta o dhan geela habeediisa ugu taaladu ku hayan salaada ka tagaya, taariku salaad wey, gaal geel la jira waay. Marka waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Xadiidku saxiix weeyaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Camr ibnu Marzuq qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj can Cumaara bn Abi Xafsata can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: cajibtu lilkilaabi. Ibn Cabaas baa tacajubay makhluuqa Ilahay in laga fikiro Oo dib loo dhuuxaansado oo muqaarano la sameeyo caqli ahaan iyo tafkiir waa noo bannaan tahay. Tafakurka waa la is amray Qur'aanka meelo badan baa yaa la isku amray in la fikiro oo la fiiriyo makhluuqa Ilaahay iyo koonka Ilaahay, deena cibre iyo wacdi lagala soo baxo. Wuxuu leey Ibnu Cabaas gee wuxuu isku fiiriyey eyda iyo ariga. Wuxuu yihi: cajibtu, waxaan la yaabay, lilkilaabi eydi, eydaa la yaabay, iyo washaaya ariga. Bal muqaarane isgarab dhig. Ina shaa arigu yudbaxu waa la gawrici minhaa xaggooda fi sanati sanad gudihii kada wa kada, intaasoo neef baa laga gawrici. Wayuhdaa dadkaa la siisiini kada wa kada, intaasoo neef oo ari ah kumaba tirsano ayaad bixini, ku socda, ku imaani, waa sii ku kala soo bixi, ku kala soo bixi, waa saas ku socdaan. Weliba baadiyaha hadda weli amanka waa sidaas. Dadka reer baadiyaha marka ku sheekeyan waad yaabaysaa. Ya qaar ba waxay mid baa sheekeynayay hal maalin, wuxuu yihi gobashan haddaad fadhido aan ninbuu saa ku lahaa uu sheekeynaya, intaasoo qof baa igu soo martay buu yiri. Marka wayuhdaa kada wa kada, hadiyada intaa laga bixin, kuwaa la gawrici kuwa. Walkalbu eyguna tadacu lkalbatu, ariga waad artay inta badan mataamaha kuma badna, laba xabo hadduu mataamayo waana naadir, hal buu dhali, intaasna waa la gawracaya, intaana waa la bixinaya. Walkalbu eyguna tadacu lkalbatu, jinsiga eyga la yihahdo, alkalbu jinsiga eyga la yihahdo, tadacu lkalbatu eydi baa waxay dhali alwaaxidatu keligeedaheed kada wa kada, intaas oo ey bay dhali hal mara. Soo maarti meeqay dhalaysa mararka qaar? Ya tiro badan bay daadinaysaa. Washaaw arigaana akharu minhaa ka badan, haddana arigii baa ka badan, balsi un dheh la qalan mahayo, qof la siin mahayo, la iibsan mahayo, arigii baana ka badan intaa la qalaya, la cunayo, la siinayo dadka yaa ka badan. Waa tacajub ogo, wax Ilaahay barakeeyo umaa barakoobi. Badnintu ma aha dhalmo iyo taran arrintu ma ahee, meeshaa ogaada waxbaa ku jire. Ha waa fikiray. Marka makhluuqa Ilahay inaad fikirto mararka qaar oo tirado waxaan see xagee waxay ya ninkan Ibnursan wuxuu leeyahay waxyaalaha tafakurka keena waxaa ka mid a bal shimbiraha buu leeyahay, feri shimbiraha arta ee faraha badan, cumrigoodana waa yar yahay, ma cumri dheera. Weli shimbiro meyd oo meel daadsan ma aragteen? Xaggee ku dhintaan? Way dhintaane, bal xaggee ku dhintaan? Ma qubkay ku dhintaan? Ma waddaday ku dhintaan? Ma markay nafta soo qabanaysa ay dhog yihiin bay intay cararaan bay meel aan la deganeen tagaan oo ku soo baktiyaan? Waxa shimbiroo dhimanaysa maarata, xoolihii abaarma ku dhacdo arta, loodii baa daadsan, geelii baa daadsan, arigii baa daadsan, ayadoo intaa waa ku dhacaysa, way dhammaanaysaa. Ayadoo daadsanna ma arkaysa, indha saari maysid, xabad xabad ma laga yaaba meel inaad ku aragto, naadir ah. Soo saama waxyaalaha qariibka ah inagu daray waxaa ka mid ah annagana iktishaafnay een fiirinay, la yaabka nagu noqotay, Maka Almukarama, Kacbada sharafta leh, xujayda beytka Ilaahay xajinaya, Allah naga dhiga kuwa tagay kuna noqdee, beytka Allah noo fure. Odayaasha xajka aadi, inta xajka aad wadda ay socdaan, waxay markuu joogo kaadi baa haysa, waxay markaa socdaan kaadi baa haysa ku hayn, waad ku kadeedmi, waad ku kadeedmi. Kacbadii ma la imaaday, masjidkii ma la soo galay, toddoba dawaaf sac ashwaad baa la dawaafay, toddoba ashwaad waxay qaadani 3 saac, 4 saac bay qaadan inta la wareegayo zaxmada dadka darteed. Hal qof oo dhihi kaadi baa haysay waan bixi ma arkeysid. Siduu u dawaafayo markuu bogo oo timaha loo xiiro yuu dhihi bal musqul ila doono, adeer musqul ila doono, ma garat. Waxyaalaha kale ee qariibka waxaa ka mid a min yowmi tarwiya, maalintii sideedaad ka bilow, sagaalaad oo Carafe la joogo, 10aad oo yowmu xaj alakbar ah oo jamratulcaqaba la soo tuurtay, ilaa iyo Kacbada la imaado, dawaaful ifaada lala yimaado, saddexdaa maalmood fursad lagu qabaysta lama helayo. Qoraxduna aad bay u kulushahay mararka qaar, laba mara besaa la qabaa oo la iska bedelaynin. Intaa khalqi ee Kacbada iskugu imaatay wax shiira oo kuusoo uri ma laha, ayadana ku darso wax shiir ah oo ur ah oo kuusoo uri khalqiga aad ogeed ee shiirayay markii banaanka la joogay. Kacbadii ma la soo galay, dawaafkii ma la bilaabay, intii ummadda saama isku noqotay zaxmadii wax soo shiiraya male. Iktashafna hada, iyadana waan la yaabnay. Intaa la socdo meel baa lagu xaaraya kaadi iyo waxbaa waxay xujada ka cararaay, kaadi baa meesha taban lama arkeysid, ma arkeysid. Meesha banaanka marka loo baxana dad iska socdo kaadinaya arkaysa, kaadi ka daadanayso. Wa hada min qudrat illahi subxaanahu wa tacala, wa fihi sir ilahi, sir baa meesha ku jirta. Ayib, qala almusanifu raximah llahu tacala xadathana Qutayba qala xadathana Wahb bn Ismaaciil can Moxamed ibni Qaysin can Abi Hindi Alhamadani can Abi Dhabyaan qaal qaala li Cumar bn Khadaab ba wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Dhabyaan, kam cadaa'uk? Meeqa way munshaarkaada? Kam cadaa'uka, munshaarkaada waa meeqa? Ninka madaxda ah iyo mas'uulka Iyo dadka gaarka isku ahe rufaqada ah su-aasha waa isweydiin karaan, laakiin inta badan su-aalahaas oo kale dadkuma jecla, dadkuma jecla. Meeqaad qaadataa iyo mushaarkaada meeqa weyi iyo arrimahaas ma sii jecla. Cumar radia allahu canhu amiir lmuminiin waa og yahay wixii o dhan ba diiwaanka saa u sameeyey mushaarka lagu qaato. Kam cataa'uk, waa meeqa? Qultu waxaan 2500, waa 2500 baan qaataa buu yidhi. Waa xilliga Cumar haddii maal baa yaalla. Qaala lahu wuxuu yidhi: ya Abaa Dhabyaan, ittakhid min alxarthi, beer tabco, war beer tabco, mushaarku wadi mahaye, mushaarka waa isbedel baa ku dhici karee, ittakhid min alxarthi, beer samayso, wasaabyaa wasaabyaai, saabyaa iyo xoolo, saabyaa waa xoolaha, maashiya samayso, ari iyo lo waxaad ka gaari karto, xogo aduudo, min qabli an taliikum, intayna madax ini noqonin, qilmatu Quraysh, kuray reer Quraysheeda dhalinyaro ah. Nabigaa si ishaaray alayhi salaam, intaynan madax ini noqonin, laa yucadu lcadaau, cada iyo munshaar bixin aan lagu tirinin macooda maalin, xoolaba, xoola munshaar bixinba aan ku xisaabtamayninba, xoolaha iyo waxa dadka u baahan yihiin iyo in dadka la siiyaba aan ku xisaabtamaynin yaa imaan doontee. Laa yucadu alcadaau macahum maalan, xoolaba ma arkaan, yani xoolaba kuma tirinayaan, dadka waxba ma siinayaan, macnaha saas ka dhiganta, ama xoola la-aan baa imaan karta. Almuhim waxaa weeyaan intaad wax haysata wax ka qabsa, waa macnaha waa saas Cumar saas ka wada radia allahu canhu. Waana wax hadda mujarab aho la og yahay wey. Mushaarka ama waad ka ritaay gareen ama waaba iska gu'i. Markaad xooga haysato ha noqonin matashiishe. Soomaalida waxay tiri matashade iyo matashiisha dadka ugu xun soomay dhehen. Waxay kaloo dhahaan hor u cun, hor u cun, dib u cun bay u daran tahay, soo ma? Alidikhaar, in wax la kaydaysto. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam siyaasadiisii xakiimkaheed ee dowladdii Masar lagu badbaadiyey xilligiisi maxaa ka mid aheed? In xoolaha la kaydiyo, in la kaydiyo oo loo diyaar garoobo xiliyaha adag, xiliyaha adag in loo diyaar garoobo. Arrintaana tawakulka iyo alla ku-xidhnaanta kama hor imaanayse, tawakulkii bay ka mid tahay iyo in Ilaahay la aamino subxaanahu wa tacaala, asbaabtana lala imaado. Marka taasuu marka ku boorinaya. Xasan isnaad. Qala xadathana Maxamed bn Bashar qala xadathana Maxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucba qala samictu Aba Isxaaqin samictu Cabda bn Xasan yaqulu: tafakhara ahlu libil, waxaa faantamay geeley iyo waa asxaabu shaay, adhiley. Faqaala nabi sal slam ba wuxuu adhiley waxay war annagaa iga fiican oo ariga anaga waa kana waxbaan siinaynaa iyo barakadii iyo wax bay sheegay karaan iyo cibaadada iyo khayrka iskaga jiraan ummadda Ilaahay. Geeleyna waa kano iyaguna sankay taagayaan. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yihi: bucitha Muusa, waa kala saaray, bucitha Muusa, Nabi Muuse waxaa lasoo saaray wahuwa raaci ghanam, asagoo ari raacay. Waa kii ninkii saalix ahaa Shucayb waa la yidhi Madyan ariga u raacayay 10 sano ayuu ari u raacay. Wa bucitha Daawuudu, Nabi Daawuudna waa lasoo diray, wahuwa raacin, asagoo raaci oo xoolo raa ari raaca, raaci qanam baa loo jeedaaye, ayaa lasoo saaray. Wa bucithtu ana waa laysoo saaray, nabi rasuula laga dhigay, wa ana arcaa hanaman, ari raac baan ahaa, liahli, ehelkeyga, bilajyaad, Ajyaad meesha la yihahdo Maka ku taalo, Kacbada kaba dheereen, halkaas ari ku raaci jiray buu le nabiga sala allah alay wasalam, qaraariid ayuu ku raaci jiray. Marka de wakaasi haddii geelley aad tihiin, nabi geel raacay natusa wey, nabi geel raacay. Limaada ari u raaceen? Waa barakada iyo inuu yahay arigu meel lagu tababaran karo oo mujtamaca looga qiyaas qaadan karo. Baabu alacraabiyatu, reer baadiyenimada. Acraabiyada hadda wuxuu ku wadaa nin reer magaal ahaa oo diin iyo khayr iyo wanaag haystay oo baadiye intuu aaday waxbarashadii iyo tacliintiina ka tegay, cibaadadii iyo daacadiina ka dhuntay. Kaas way midka la caayayo wax laga sheegayo. Xilligii fitanta ee cuslada iyo in laga tago dadka laga fogaadana ma aha. Xadathana Musa bn Ismaaciil qal xadathana Abu Cawaan Alwadax can Cumar bin Abi Salama can abihi can Abi Hurayrata qaal: alkabaa'iru sabcun, dembiyaha waaweyn ee kabaairta la toddoba wey oo toddoba kamid a. Awaluhuna waxaa u horeysa ashirk, alishraaku billah, ilah loo sharig yeelo, wa qatlu nafsi, naf la dilo xaqdarro lagu dilo, wa ramyu lmuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon ee cafiifaadka ee xumaan aan aqoonin, xumaanna aan ku jirin, oo zine iyo xumaan lagu tuumo lagu sheego, walacraabiyatu, in baadiye loo cararo, baadiye la galo, bacda alhijrati, hijrada kadib. Muhaajiriintii bay ku dhacaysaa. Adoo qofka muhaajir ahaa oo Ilahay dartii iyo diin darteed waddankiisa oga soo tegay inuu baadiye noqdo, oo muhaajirkii Maka ka haajiray, Madiina tegay, islaamka garabka u ahaa, ciidanka ahaa, inuu baadiye aado, taas waxa weeyaan waxay ku tahay dhaawac bay ku tahay. Xadiidku waxaa weeyaan saxiix mawquufan. Ninka la Abu Hurayra ayaa hadalka marka wata. Qaala almusanifu: baabu saakin lquraa, kuwa tuulo joogga ah, tuulo joogga, tuulooyinka magaalooyinka waaweyn ka fog ee horumar dhaqaale iyo mid diineed iyo mid waxbarasho midna aan lahayn, waa lagu habsaamaa, waa lagu habsaamaa. Marka qaryo joogga iyo tuulo joog Xadathana Axmed bnu Caasim qaal xadathana Xaywa bnu Shurayx qaal xadathana Baqiyatu qaal xadathanii Safwan qaala samictu Rashid bnu Sacd baan maqlo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Thawbaan oo yaquulu leh, Thawbaan mawla rasuulillahi wey radi allahu canhu, qaala lii rasuulu llah, nabiga alayh salam baa wuxuu igu yidhi: laa taskun ilkufuura, ha degin tuulooyinka, fa ina saakina alkufuura, tuulooyinka kuwa dega, ka saakini alqubuuri, qubuur kuwa degay bay la mid yihiin. Qofka qabri degay buu la mid yahay. Qabri wax soo saar male, aqoon iyo macrifo kuusii kordhi male, camalkii oo dhan ba waa la xiday, waa la joojiyey, wax kaaga soo kordhi ma laha. Qoryaha qaryooyinka iyo tuulooyinka oo taataagnaatana oo aan lahayn meel kala socota maaha, tuulooyin tuulo kala socota maaha oo magaalooyinka xidhiir lalahay. Haddii magaalada xidhiir la leedahay, culummada ay joogaan, aqoon-yahan uu joogo, dhaqaalihii dhaqdhaqaaqi uu ka socdo, meel xadaaradaho wax kala socota ay tahay, taa dhibaato male, waaba laga soo kabtaayo, wax badan baa laga faa'iidaya, magaalooyinka waa laga helin. Laakiin meel tuulo oo iska bahgooyo oo gaari galaba una jirin, wax tagaba jirin, ya oo biyaha ku yar yahay oo nolosha ku yar tahay oo culimo tegi iyo waxbarasho tegina aysan jirin, qofka jooga see u ekaanaya? Waa ku baaba'aya, diin iyo dunya buu ku baabi'i. Baadiyana ma aadin, xoolihiisa kuma dhaqanin, magaalooyinka waaweynna ma imaanin, meel socotoo dhaqdhaqaaqlana ma joogo, waxbarashana ma haysto, halkaa mu ku ahaano ku baabi'i. Qaala Axmed, wuxuu yidhi, Axmed waa sheikh Lbukhaari, Axmed bin Caasim: alkufuur alqura, qaryooyinka loo wadaa kufuur. Xadathana Isxaaq qaala akhbarana Baqiya qala xadathana Safwan qala samictu Rashid bnu Sacdin yaqul samictu Thawban qaala qaala lii nabiyu sal slam, wuxuu igu yidhi: yaa Thawban, laa taskun ilkufuur, hadegin tuulooyinka, fa ina saakina alkufuuri, qaryooyinka iyo tuulooyinka kuwa dega, ka saakina alqubuuri, qubuur kuwa degay bay la mid yihiin. Xasan wey xadiidka biduruqihi marka lasku soo aruuriyo. Baabu lbadwu, in xoogo baadiyaha in la aado, baadiye ila tilaaci, in loo baadiyeysto, ila tilaaci, tilaaca, tilaacu alfaada la yihahda aladaad bay ka mid tahay. Dalcadaha iyo meelaha sarsare iyo buurooyinka meelahana waa la dhahaa, meelaha qorofyaha iyo togagana waa la dhahaa tilaac, labadaba waa la dhahaa carabiga. Marka dalcadaha in meelaha magaalooyinka laga baxo, bal xoogo buuraha la yar aado oo togaga la aado oo laga soo caano dhamo oo la soo yar fikiro oo halkaa la soo yar dhex maro, ayaduna waxba dhibaato ama laha. Xadathana Maxamed bnu Sabax qaala xadathana Shariik can Miqdaam bn Shureyx can abihi Shureyx Lhani qaala sa'altu Caaishata, waxaan su'aalay can ilbadwi, badwigii oo baadiyaha la yar aado. Qultu: wahal kaana nabi sal slam yabdu, nabiga baadiye mu u yar bixi jiray? Faqaalat: nacam, haa, kaana yabdu ilaa haulaai tilaac, dalcadahan iyo buurooyinkan ayuu mararka qaar aadi jiray nabiga aleyh isalaatu wasalaam, litafakur fi makhluuqaat illahi, makhluuqa ilahi inuu ka soo fikiro iyo inuu maaratay xogow soo yar hawo qaato, intaba waa la dhihi karaa. Saxiix ligayrihi, wax dhibaataa marka ma laha in xogow maaratay lagu soo yar hawo baxsado oo la soo yar baadiyaha la aado, hawo macaan bay leeyihiin iyo caafimaad fiican bay leeyihiin, taas weeyaan way fiican tahay, dhib male. Xadathana Abu Xafs bnu Cali qaala xadathana Abu Caasim can Camr bin Wahbin qaala ra'aytu Moxamed bin Cabdillahi bn Usayd idaa rakib, yaan arkay, idaa rakiba wahuwa muxrim, isagoo muxrima markuu gaadiidkiisa fuulo, wadaca thawba, maradiisa wuxuu dejin jiray can mankibay, labada garab, gu'i uu watay dhabarka u saaraa, garbuhu intuu ka dejiyey garbaha qaawin jiray. Wa wadacahu calaa fakidayhi, bawdadiisuu saari jiray. Faqultu waxaan ma haada, maxaa sidan u yeeshaa? Qaala ra'aytu Cabdallahi baana ko yafcalu mithla hada, sidan sameynaya. Marka yani xilliga Kacbada markii la gaaro wax indibaac la yihahdaa jira oo jinta midigta in la baneeya xilligaas wey, laakiin inta kale muxrimka xaaji iyo muctamir midnaba qaarkiisa inuu baneeyo oo garbihiisa baneeyo wax cibaado aho ku tacalluqda ma jirto, sunana ma aha, sunana ma aha. Dee qofka hadduu markaasi uu iska yar banaysto dhabarkiisa, rag uu yahay, wax marka maxduur oo ka baqayana aysi jirinna, hawa qaata, dhibaato maleh. Xadiidkan daciif lisnaad weyse, Maxamed ibn Cabdillahi bin Usaydkaas yaa majhuul ah. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man axaba kitmaana siri. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Bismi llah raxmaan raxiim. Kitaabkii Adab Almufrad inoo socday waxoogow hakadaan gelinaynaa insha Allah, fasax yar baan qaadanaynaa. Waxoogow caadana way noo ahaan jirtayoo waa dhaqan bay noo ahayd inaan xoogow fasax qaadano sanadkii bishan Shacbaan iyo bisha Ramadaan, labada bilood ee dadku ay soo dangutaan waayo, oo qofkii safar aadayey iyo qofkii duruuftiisa kalaba uu ka faa'iidaysan jiray. Ramadaanna waa shahru lcibaada oo qiraa'at qur'aanka iyo daacadii iyo howlihii kale ayaa inoo yaala. Furasta la raba in looga faa'idaystana way badan yihiin, oo in haddii iskuuladii, madaaristii, howlihii waxbarashadii inta badan ba hadda isku soo aadeen, in laga faa'iideysto oo dadka looga faa'ideeyaa la rabaa.
Annagana aan ka faa'idaysano oon xoogow dib isku habayno, muraajacaad samayno, ummadeennana aan u faa'iideyno, oo nin walbaba uu wixii uu karaankiisa, wixii karaankiisa inuu faa'iideeyo. Tuulooyinkii la aado gaar ahaan, waad arkeysa ahlu kufuur baa la dhahaay, barashadaa ku yare in la aado oo bishaas lagu soo qaato kitaab iyo laba kitaab iyo salaad taraawiix tujin iyo muxaadareyn iyo khudbo loo soo akriyay iyo waxaasoo dhan dadkan bay ka sugayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaad mustacid tihiin. Yaa mustacida? Mustacidiin ma tihiin? Waayahay, insha Allahu Ilahay naga aqbalo inagoo idil. Arrintaas ha lagu dadaalo, fursadda ayada ah qaali wey. Gaar ahaan kitaabka hadda noo socday waa kitaab ku habboon mawsimkan hadda soo socda in lala qaabilo. Kitaab hadda meeqa xadiid baan akrinay? 500, 500 iyo meeqa xadiid biikhtilaafi nusakh, ilaa 584. Marka waa isku dhadhow yihiin, 500 ilaa 80 soo maaha? Marka waa xadiis badan way. 100 xadiid hadda soo akrisa ka war, ya qof walba masjidka uu joogo kusoo akriyo bisha Ramadaan, 200 waa soo akrin kartaa, bale 300 waa soo akrin kartaa. Waa wacdi, wax walbana waa ka hadlay, ya hawlihii loo baahnaa o dhan buu taabanaya. Wax allah wixii boog oo in la daaweeyo u baahnaa oo xal ah oo dhan buu inoo hayaa kitaabka asaga. Marka adab lmufrad waa aadaabta, waa akhlaaqda, waa sifaadka fiican ee muslimka laga rabo waay. Innagana aad ba maanta ugu baahannahay. Maanta waxaan u baahannahay waxaa weeyaan akhlaaq wanaagsan iyo aadaab wanaagsan iyo wax aan Ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala, ummaddana dayasho fiican inooga daydaan. Marka taas ha lagu dadaalo biidn illah. Muraajacan ha noqdo kitaabka lasoo muraajaceeyo. Muddada hadda aan kala maqannahay, haddii Ilahi yihahdo 500 ee xadiis haddii lasoo muraajaceeyo, waxaa weye injaaz kabiir, wax weyn baa la gaadhay. Marka qof walbow waxaa tahay mabcuuth la diray baa tahay. Kii aan baxaynin dugsiga uu joogo iyo xaafadda uu joogo iyo mucalim, daaci ah, khatiiba, culumaa ka yahay. Kii baxana meel uu sheekhba ka yahay buu tegi doonaa, oo isagaba sheekh ka yahay, oo isagaba u koreeyo, oo wax ka koreeyo dhaamaba uusan jirin. Dadkaas maalintaas wax lasoo baro, faatixada la saxo, atixiyaadka laga soo saxo, salaada si fiican loo hagaajiyo, akhlaaqiyaadka laga soo dhiso, xikmad iyo xilmi iyo dulqaad iyo si wanaagsanna dadka loo waajaho. Ha la iska ilaaliyo muranka, ha la iska ilaaliyo wixii ay shareecada noo sheegeysay ee xumaa oo dhan, hala iska dhowro ee xaqiraada iyo waxaan soo marray o dhan waad arkeysin. Isweyneynta iyo kubir iyo wax maarata, arrintaas oo dhan waa sifaadka aan fiicneyn, gaar ahaan qofka daaciga ah ama wanaagsana. Waa qof dabiib ah qofka daaciga ah. Qofka dabiibka ah dad jiran baa u imaanaya. Dadkii jirana hadduu ka yirahdo ka sanqabto dhaho maxaad tihiin, waa jirantihin, idhaafa, ya waxa ma sheegeyso dabiibnadiisi. Qofka marka culummada, jaahilkii iyo qofkii faasiq ahaa iyo qofkii xumaanta ku jiray intaba isagaa raba inuu cilaajiyo o daaweeyo. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno dhammaanteen. Cibaadada mawsimkan soo socotana qof walbow waa inaad safaxaadkaada iyo xaashidaada iyo wixii lagu qoraayay wax quman oo aada u wanaagsan waa inaan qoranaa. Wax weyn waa inaan ka buuxsanaa waraaqaheena oo dikrigii iyo cibaadadii kala duwaneed iyo qiraa'at alqur'aankii, daacadii, qiyaamuleylkii, siyaamkii, waxaasoo dhan waa inaan ka buuxsanaa. Silaturaxim, qaraabada xiriirinta, waalidka loo baarifalo, sadaqadii, waxaaso dhan waa in la bixiyaa. Qof walbaba sadaqa laga rabaa oo muslima. Sadaqadana waan soo maray, xoolana way noqotaa, dikrigiina wuu noqdaa. Fi kuli tasbiixatin sadaqa, sadaqa weeyaan. Marka aadaabta islaamka aan dhowro. Haddaan ardan nahay, aad iyo aad waxaan ugu baahan nahay inaan ku kabno waxbarashadeenna suluug wanaagsan iyo daaco iyo cibaada, inaan cibaado ku korino, si uu cilmigeena cilmi naafac u noqdo, Ilahayna uu noogu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaad aragtaan xilli xun baan ku jiraa, xilli fitna ah, yani xilli fitna ah oo dhibaato badan ayaan ku jiraa. Marka alkitaabu wasuna, alictisaam bilkitaab wasuna, labadan baa lagu badbaadi karaa. Khuraafaadkii baa batay, bidcadii baa badatay, iyo shareecadii oo la arko in laga leexdo oo waxaan waxba ahayn wax la moodo, oo kitaabkii qur-aanka iyo sunadii nabiga alayh salam dadka ay ku wada qanci waayaan yaa badatay. Jahligii iyo aqoon la-aantii oo dadka lagu sii dhuminayo ayaa badatay. Qof walbo waandir cashiirataka alaqrabiin, waa aayad qur'aana. Waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada, ehelkaada gaar, wax gaadhsii, wax u sheeg, adigay ku sugayaan. Qof walba ehelkiisa ha gaarsiiyo wuxuu gaarsiin karo. Amraad iyo cuduraa jira, cuduradaas Ilahay naga kor yeelo.
Waa Shacbaantan Shacbaanteedii sanad ba hadda ka soo wareegay, soo maha? Shacbaan Shacbaanteedii bu waa markii adduunka la kala xidhay. Hadda waxaa weye tii kalaa weli aan gallay, welina sidii iyo cudurka u socdaa. Dhibaato badan oo hadda kii hore iyo amraaddii hore ee marka hore socotay magaaladan jirada dhimashada way yareed, laakiin hadda dhimashada way soo badatay. Maalin walba qof baa la xabaalaya, iyo laba iyo saddex iyo afar yaa dhimashada u socotaa. Aad bay geerida u badantay. Wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii xanuunsanna Ilahay ha caafiyo, inta caafimaadsanna cudurka Allah ka kor yeelo, Ilahay ha ka difaaco, Ilahay ha ka reebo. Ha la isku soo duceeyo, qofka dhintaana ha loo duceeyo, janaasadiisana ha laga qeyb galo, hana la iscafiyo, ha la isasaamaxo. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.